Dee waxay u taallaa waa isbeddelkii xisbiga Waddani baan u malaynayaa hawshani. Markaa waxaanu leenahay reer Wajaale isku tashadaan oo waddooyinka iska hagaajiyaan.
Maamulka degmada Wajaalana iyagu aanay khusaynba, albaabadoy naga xidhaan iyo cashuur bixiya mooyaane wax khuseeye maaha. Iminka waad arkaysaan laydhka iyo bakhaarro dhan buu gaadhigu ku gaan yahay.
Maamulka Wajaale waad arkaysaan godadka noo qodan oo maamul Wajaale oo waa maamulkii fadhiidkii xusbiga Kulmiye oo istiigaradii xusbiga Kulmiye hoosta ku sitaan. Markaa nimankaa waxaan leenahay laga bedelo. Waa adiga arkaya godadka noo qodan, gaadiidkiiyo dadkiiyo dhibaatada haysata dee.
Cashuurtu naguma baqato, cashuurtu naguma baaqato, oo taliisanku naguma baaqato, ta gaadhigu naguma baaqato, waaba nala xidhaaba. Oo mid la yidhaahdo boola baasanjar oo berigii hore basaska laga qaadi jiray baana laga qaadaa, oo boola baasanjarsaana haddii aanaan sidan waaba nala baakin garaynaya, oo dowladda hoose wayna baakin garaynaysa.
Degmada Tog Wajaale waa Wajaale dhexdeedii, waa magaalada santarkii gudaha. Gaadhiga ku dhacay waa gaadhigii hudheyga bakhaarku u leexanayey. Niyow caqabadda jirtaa waa diriij la'aan, waa halkuu gaadhigu ka leexanayey. Dhibta jirta ee magaalada Wajaale haysataa waxa weeye laamida marka la saaray ee sidaa loo sameeyey qorshe ma leh laga dhigo halkay biyuhu marayeen. Labada dhinac baa laga qodayaa, wataa tii kalena dhinacii kalena wakaa gaadhigu kama dhinac wakaa biyuhu dhex jiifaan, gaadhigu dhinacna uma leexan karo. Inta waddada gebigeeda inta wax gaadhigu istaagi karaa waa intaa yaree labada tallaaba ah, dhankaana uma leexan karo, dhankaana uma leexan karo. Caqabadda haysataa markaa waa waddooyinka. Waddooyinka qorshe kama yaallo sidii drainage loogu samayn lahaa. Nin baa iska samaysanaya waddada, marka la sameeyo waa la goynayaa. Iminka haddaad xaggaa hore u kacdo waddada afar shan meelood bay ka go'an tahay. Dee waxay u taallaa waa isbeddelkii xisbiga Waddani baan u malaynayaa hawshani. Markaa waxaanu leenahay reer Wajaale isku tashadaan oo waddooyinka iska hagaajiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa ganacsada Deeq Xuseen Ismaaciil, isla markaa mulkiilaha gaadhigan iyo hantidanu sido ayaan ahay, cashuur bixiyaan ahay. Waxa weeyaan gaadhigaas 400 kilomitir buu soo dhex socday dalka. Waxaa nasiib darro ah bakhaarkii hortiisii inay ceelashaas uga qodan yihiin oo ay hantidii iyo gaadhigiiba ay nagaga burbureen. Isla markaa maamulka degmada Wajaalana iyagu aanay khusaynba, albaabadoy naga xidhaan iyo cashuur bixiya mooyaane wax khuseeye maaha. Iminka waad arkaysaan laydhka iyo bakhaarro dhan buu gaadhigu ku gaan yahay. Dhibta meesha ka taagan ee Wajaale nagu haysata waa ta noocaasoo miidhana. Maantoo keliya maaha, intaasoo maalmoodoo kalena way nagaga dhacay. Maalin walba gaadhiguu ku dhacaa. Markaa maamulka iyo xukuumadda cusub waxaanu leenahay dee isbeddelkii ma hayno weli, isbeddelkii ma hayno. Maamulka wax laga qabtay iyo wax noo soo kordhay ma jiro, dhibtuunbaaba sii korodhay. Markaa waxaanu leenahay dee cashuur bixiyayaal baanu nahay, waxa naloo qabto waddooyinkan ha nalaga hagaajiyo. Tii gaadhigaanu bixinnaa iminka labada hantiyood ba anaa leh, cashuurta gaadhiga waan bixiyaa. Haddii lagu yeesho waddada halkan Gabiley baa la dhigaa, lama oggolaado inanku intaan anigu cashuurta u soo dirayo lama oggolaado, halkaasaa lagu xidhaa. Tabakhaarku waa saasoo kale waa nalaga xidhaa. Isla markaa waad arkaysaan meeshaa waxaa biyo fadhiya, bad baa ka dhex qodan waddadii. Maamulka intana maxaan ku dhaha xafiisku noo jiraa, weli cid nooga timid ma jirto. Markaa madaxweynaha iyo cidda khusaysa waxaanu leenahay dee arrintan waxa laga qabto, arrintan waxa lalaga qabto. Sidan kuma sii socon karayno, cashuurna ku bixin mayno, ganacsiguna kuma soconayo.
Waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waa 23kii degme ee aad beddelka ku samaysay, maxaad nooga reebteen? Maamulka Wajaale waad arkaysaan godadka noo qodan oo maamul Wajaale oo waa maamulkii fadhiidkii xusbiga Kulmiye oo istiigaradii xusbiga Kulmiye hoosta ku sitaan. Markaa nimankaa waxaan leenahay laga bedelo. Waa adiga arkaya godadka noo qodan, gaadiidkiiyo dadkiiyo dhibaatada haysata dee iyo hantidii bini'aadanka, cashuurna laga qaadaa. Markaa 23kii degmaha lanaga dabageeyo.
Gaadhiga wada darawalka ahaa halkan baan marayay oo waddadaa go'an baan labada dhinacba ka go'an baan soo maro, waan leexanayay. Dabeedna godkaasuu gaadhigu ku dhacay halkaa ka qodan. Dee godkaasina awalba waanu mari jiree muu qodnayna, markii horeba halkan waanu ka laaban jirro, sidan way dhaantee. Roobkii baa la tegey dalaamigii meesha saaraa, dhinacanna wuu kala tegey. Dabeedna wuxuu noqday inuu gaadhigii ku siibto oo ku dhaco isagoo taaganba. Markaa dee waxay u baahan tahay in hantida dadka iyo gaadiidka Iyo waxaba dee waddada loo hagaajiyo bay u baahan taho, maamulka meesha ka jiraa uu wax u qabto. Saasay aniga ila tahay inay wax loogu qabto. Cashuurtu naguma baaqato, cashuurtu naguma baaqato, oo taliisanku naguma baaqato, ta gaadhigu naguma baaqato, waaba nala xidhaaba. Oo mid la yidhaahdo boola baasanjar oo berigii hore basaska laga qaadi jiray baana laga qaadaa, oo boola basanjartaas aanu haddii aanaan sidan waaba nala baakin garaynaya, oo dowladda hoose wayna baakin garaynaysa. Waddooyinkii aanu marayno dhan waa nooca. Marka wadda ahaan laga hadlo, haddaanu darawaliinta le caqabad badan baa naga haysta waddooyinka. Wax allaale wax nalaga daaya ma jiraan. Dee markaa waxa fiican dadka haddii wixii walba ay bixinayaan in dee wixii iyaga loo qabanayo meeshay marayna laga hagaajiyo wixii.